Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu nasiib u yeelanay in aanu waraysi dhinacyo badan yeelan doono kula yeelano istuudiyaha maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Madbacadda Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Raage Ibraahim. Maxamuud Raage, maareeyaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka, in badan ayuu siyaasadda kusoo dhex jiray. Imika waa maareeyaha wakaaladaasi. Waxa uu ka soo shaqeeyey markiisi hore isagoo siyaasiya arrimaha samafalka iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan dalalka Scandinavianka loo yaqaana qaar ka mid sida Denmark oo kale. Markii dambena dhinaca UK ayuu wuxuu noqday consul bu markaasi consular officer ama maxay la taliye dowladaha hoose ee dalka UK magaalooyin ka mida. Markii uu Somaliland yimina waxa uu ka qayb galay xisbigii Kulmiye oo markaasi taageerayaashiisa ahaa, siyaasiyiintiisana ahaa, doorashadii 2003-dii ilaa doorashadii 2010-kii ilaa 2017-kii. Waxaa dowladdii kala dambeeyey ee Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi uu ka soo noqday. Tii hore Axmed Siilaanyo laba jeer ayuu wuxuu soo noqday agaasimaha guud ee cadaaladda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliye madaxweyne ayuu xilligaas soo noqday. Iminkana dowladda Muuse Biixi wuxuu ka yahay maareeyaha Madbacadda Qaranka. Wixii aan dhaafay iyo halka ku dhashay iyo xagga hore wixii aan ka soo boodayba Maxamuud baan uga tegi doonaa intaan dhaafay. Maxamuud, kusoo dhawow Sahan TV. Bal noloshaada hore iyo halkaad kusoo barbaartay iyo inkastoo dhinaca Muqdishona ka soo booday oo aad madbacadaha ay xilliyada ka soo shaqayn jirtay, bal wixii aan ka yimi noo dulmar.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi wasalam. Wariye Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Maax iyo Muxudiin oo sawirqaadayaasha iyo dhammaan bahda Sahan, aad baan idinka mahad celinaya maanta fursaddan ay isiiseen ama ay igu yeedheen. Runtii nin weyn weyn oo oday oo gaboobay marka la yihahdo taariikhdaad ka sheekee way adag tahay oo wax badan baa soo jiray. Ilaahay baan ugu mahad celinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Anu reer Sanaaga baanahay, ku dhashay gobolka Sanaag, degmo yar, tuulo yar oo udhexeysa degmada Ceelafweyn iyo magaalada Ceerigaabo ee Karshiiq la yirahdaan ku dhashay. Gurigii aan ku dhashay weli waa dhisan yahay. Waxbarashadeeda dhexe iyo primary waxaan kusoo qaatay gobolka Shabeellada Dhexe oo halkaa anoo ilmo yara laygeeyey, 5 jir iyo 4 jir waxaan garan maayo. Primary halkaasaan ka bilaabay, secondary halkaasaan ku dhameeyey. Waxaan ugu tegey 1971 iyo two waxayd garan maayo. Walaalkay Jaamac Raage Ibraahim baa i koriyey oo ka baxay institute-ka Burco, Technical Institute Burco, 1969. Halkaasaa warshadii sokorta ee Soomaaliya ayaa looga dhigay madax Isna Biyaasa Jowhar. Isna wuxuu gartay inuu walaalkii waxbaro. Halkaas waxbarashadeydii secondary kaga baxay. Waxaan galay gurmadkii mashaariicda horumarinta 2 sano. Waxaan ka shaqeeyey Dhuusamareeb. Waxaan ka mid ahaa cayaartooydii gobolka Shabeellada Dhexe basketballka. Waxaan markii dambeeto jaamacaddii ummadda maan helin, waxaan helin macadkii la oran jiray Sidam. Waxaan ka qalin jebiyey Sidam 1990. Markaana waxaan u dhoofay Yurub. Runtii noloshaydu saasay ahayd. Korriinkeyga horena wuxuu ahaa Soomaaliya. Dee 29-kii sane u dambeysay waxaan ka shaqeynayay developmentga Somaliland. Waktigii Dulcad ay dadku degeen qaxootiyada ayaan bilaabay charity-ga inaan dadka wax u soo dirno ama wax u ururino. 1994 waxaan ka mid ahaa guddiyadii nabadeynta ee markii beeluhu isku dhaceen raggii dhalinyarada ahaa ee u kacay inay nabadda xasiliyaan ee ku lacag bixinayey. Markii dambeetana developmentiga sida cusbitaalka Burco, sida Maandhaye, sida jaamacadda Hargeysa ee Foosiyaan kala shaqeynanay, sida Golis University oo Siciid, Dr Siciid aan la shaqeynayna, raggii charity-ga u go'ay inay Siciid Axmed Xasan, raggii u go'ay inay Somaliland ay qurbo joogtii ayaan ka mid ahaa. Cusbitaalka Ceelafweyn, macadkii Ceergaabo Islaamiga, xubin baan ka wada ahaa. Mar walba waxaan ahaa active. Markii dambeetana waxaan is iri mindha haddaad dowladda ku biirto oo xisbiyada ka qayb gasho wax badan baad tari lahayd. Markaa waxaan la jaan qaaday xisbigii Kulmiye 2003. Nasiib wanaag markaan nimid waanu ku guuleysanay inaan xisbi ahaan usoo baxno. Kadibna doorashadii 2003 waana laga helay. 2010 baan haddana, 2007 baan soo noqday, campaigner baan noqday. 2010 baan guuleysanay, oon ku guuleysanay markii koowaad madaxtooyada Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Marka Nasiib wanaag, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii qiimaha badnaa, wuxuu ii gartay inaan noqdo agaasimaha cadaaladda qaranka Somaliland. Muddo yaroo kooban baan agaasimo ahaa, oo la oran karo 19 bilood. Fortunately, 19-ka bilood waa 19-ka taariikhdeeda ugu wanaagsan. Waa 19-kii bilood ee aanu ku guuleysanay inaan mashaariicdii burcadbadeeda iyo dhismaha wasaaradda cadaaladda aad arkaysa iyo aanu sameyno. Bid writingkii ugu horeeyey waxaa diyaariyey aniga iyo wasiir Ismaaciil Muumin Aar. Nasiib waxaa dhacday markaan ku guuleysanay in mashruuca aan ku guuleysanay horumarinta iyo Somaliland judicial reformkii, maan sii ahaan agaasimo, waxaa lii bedelay arrimaha dibadda. Waxaa dhammaystiray mashruuca Xuseen Caydiid iyo agaasima Galeydh. Waad aragteen hadda wasaaradda inoo dhisan iyo qiimaheeda. Markii aan arrimaha dibadda tegay, agaasimaha ka noqdayna, mashruucii burcadbeedda agaasimaha arrimaha dibadda laigu soo bedelay, maadaama anigu aan wadi jiray. Iyadana waxaan ka qayb qaatay dib u dhiskii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo banayntii dhulkii. Waaba nalagu xabadeeyo maalinta, aniga iyo Xamarji baan ahayn. Alxamdulilah, waan ku farxaa markaan arko mar kastaba shaqooyin aad soo qabato miro dhalay. Markaan wasaaradda arrimaha dibadda tago ama markaan wasaaradda arrimaha gudaha tago ama markaan wasaaradda cadaaladda tago ama markaan cusbitaalka Burco tago, mar haddaan initiative ahaa raggii waxaan riixayay, walilahi xamdi, qaranka in badan baan usoo shaqeeyey. Haddana waxaan imaareeyaa madbacadda qaranka Somaliland oo lay magacaabay December 2018. 3 sano ayaan ahaa. Riboorkii u dambeeyey maalin weyd baan bixiyey. Waxaan imid madbacadda qaranka Somaliland oo ilan waa shaqadeeda inaan ka hadlay. Madbacadda qaranka Somaliland saddex mashiin yaalaan oo Chinese ah, iyadoon dhismo lahayn oo wax dhisma ay leedahay aanay jirin. Ilaahay khayr ha ka siiyey madaxweynaha qaranka Somaliland. The first proposal aan u jeediyey ahayd in reform lagu sameeyo wakaaladda madbacadda qaranka, wuu iga yeelay. Lacag fiican oo milyan gaarisaa la geliyey. Maanta madbacadda qaranku waxay ka mid tahay meelaha institutionada Somaliland u waaweyn. Waxaanu ku guulaysanay inaanu la wareegno dhammaan mashaariic badan oo dibadda lagu soo daabici jiray. Waxaan horumarinay dhismo iyo qalabuun maahane, staffkii baan waxaan sameynay. Waxaanu ka qayb galnay mashruucan ay wasaaradda maaliyaddu hogaaminaysa, PFM-ka, public finance ka managementiga, oo aanu qayb fiican ka nahay hadda oo systemka dhan aanu ku jirno. Aanu hay'adda keliya hay'adaha madax bannaan ee reformka ogolaatay ayaan ka mid ahay oo si fiican u shaqeysa. Security systemkii Somaliland daabacaadii baan kor soo qaadnay. Baankii jeegagiisii dibadda lagu soo daabici jiray Somaliland baa lagu daabacaa. Roadkiskii dibadda lagu daabici jiray Somaliland baa lagu daabacaa. UNICEF oo aad taqaanaanoo dibadda Nairobi wax kusoo daabici jirtay, maanta UNICEF document majority Somaliland baa lagu daabacaa. Muxuu ahaa de waa wax weyn baa isbedelay intaan joogay 3da sano. Manhajkii daabacaadiisii baa socota iyo fikirkiisii. Waxaan is leeyahay waxaad ka soo qaaday meel aada u hooseysa, meel fiican waad soo gaarsiisay.
Waa tay, aad baad u mahadsan tahay. Madbacadda maadaama aad maareeyihii tahay, ma shaqaale ajaanib baa idinla shaqeeya oo bilaydhada iyo, waxaan leeyahay, offsetska iyo mashiinada waaweyn ee aadka u culus iyo mise shaqaalihii hore ee joogay iyo kuwa kala tababarateen? Waayo inta badan waxa la yidhaha dadkeenu xagga farsamada kuma fiicna. Bal farsama, maadaamay farsamo u badan tahay, mashiino waaweyn imika isticmaasheen oo madaxweynuhu idiin soo iibiyey, yaa ka shaqeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, maalin laweyd baan report aan bixiyey baa ka mid ahayd. Waxaan loo yaqaan technicalka educationka oo skillska Somaliland wuu ku yaryahay. Annaga waxaa noo yaalla waa offseta aada u waaweyn, offset 74 iyo offset 52. Waxaa jooga Hindi baan aad joogta, laakiin rag badan oo dhalinyaro ayaa wax ka baranaya, wayna la wareegayaan berdhow insha Allahu tacala. Laakiin hadda gacanta waxaa ku haya Hindi. Waxaan plateska la yiraahda ee wax lagu daabacana hadda computerized weeyaan madbacadda qaranku, manual ma ahan. Markaana halkaana waxaa jooga nin Soomaali expert ayaa jooga. Waxaa lagu daabacaa hadda computerka lagu diyaariyaa oo plateska, sidii manualka ma ahan. Dabcan waxaan dhibaatada noogu weyne Somaliland guud ahaan, ama wakaaladda biyaha ha noqoto, ama idaacadda radio Hargeysa ha noqoto, ama ha noqoto wixii biyogelinta ha noqoto, technicalkii injineeradii ama mechanic engineerkii wixii la oran jiray ama electronic engineerkii way nagu yar yihiin. Marka weli Somaliland waxay dependent ku tahay inay experts u yeerato in term of the muxuu ahaa engineerska.
Waa tahay, inta aynaan ka bixin inaan arrimaha siyaasadda gelin, maadaama dee aad siyaasi tahay, bugaagtii waa laidinku soo wareejiyey, arrimihii maxaa manhajka iyo oo shirkado kale daabici jireen. Dadka qaar waxay lahaayeen madbacadda qaranku mala awoodda uma laha inay manhajka dalka oo dhan daabacdo, ama berigii horena Hema Books baa daabici jirtay. Arrimaha maxaa ku xaliliseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, muxuu ahaa, horta Hema Books way noo keentay daabacaadii. Annagana maalgelintii baan wadnaa oo waanu daabacaynaa. Ma odhanayo anigu 100% waan wada daabici karnaa, maadaama waxaa la daabacaya ay ka badan yihiin 300,000 oo buug ama millionsba gaarayaan oo meelo badan ay yihiin, aniguna aan gacanta ku hayno dhammaan government documentigii. Eg maanta dowladda Somaliland ee aad arkayso, voucher kasta oo ay wax ku qabato madbacaddaa lagu daabacaa, ama ha noqoto wakaalad biyo, ama ha noqoto dowlad hoose, ama ha noqoto wasaarad, ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda. Marka load weyn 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 oo daabacaadii qaranka ah baa horta maareey ahaan isaaran, wakaaladana saaran. Waxaan ku soo darnay hadda markaa number platekiina waan wadnaa, waa rajaan leenahay inaan anagu daabacno insha Allahu tacaala. Road taxkii baan daabacnaa isagana haddana. Marka arrintaa wada hadal fiican baa noo bilowday annaga iyo wasaaradda waxbarashada iyo Hema. Wixii aanu qaban kari weyno dabcan waanu ogolaanaynaa in cid kale soo daabaco.
Waa tahay, Maxamuud Raage, arrimaha madbacadda aynu ka soo baxno. Maareeye quri ma tihidee, siyaasi baa tahay. Dee maxayday dhul ballaadhan iyo beled ballaadhan iyo gobollo ballaadhan ka soo jeeda. 11kii sane u dambeeyeyna siyaasadda Somaliland waxaa gacanta ku hayay xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka iminkana haya. 7dii sane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweyne ahaana mar agaasimo guud ahayd oo laba jeer iyo mar aad maxayd la taliya ahayd. Iminkana intii Muuse waxaad ahayd maareeyaha xiliyadan dambe. 11kaa sano dadku waxay leeyihiin xisbigaa Kulmiye ama Axmed Siilaanyo ahaade ama Muuse ahaadee, 11kaa sano ummadda Somaliland xisbigaasi wuu la degay, qabyaalad badan iyo arrimo badan iyo bal maxaad isriixriix badan iyo isjiidasho badan iyo ummadda hoos bay usii socotaa baa la leeyahay. Toddobada 11kaa sano, toddobadii hore iyo afarta dambaba haw kala aaba yeelin, bal maxaad saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii dhaqanka bini aadmiga ku abuuran ayaa wuxuu yahay xukuumadda markaa joogta wanaaggeeda lama arko, laakiin dhaliiladeeda la arkaa. Anigu in badan baan mucaaradad ku soo koray. Waxaynu ognahay, haddaan dib u noqdo, Daahir Riyaale Kaahin aad baan usoo mucaaradnay. Haddana dad badan maanta waxay yidhahaan Daahir wuxuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda ayuu ahaa iyo doorashooyinka. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, taariikhda ninkii soo galay wadanka ee dib u xoreyntii taariikh ku lahaa, 2 sano unbuu madaxweyne ahaa, haddana waynu rafnay.
Axmed Cali. Waa laga tuuray.
Waa laga tuuray. Cigaal Maxamed Ibraahim, ninkaas isagaa guriga isku xiro mar buu yidhi waa iscasilaya. Ya.
Wuu soo diray waraaqda baarlamaanku hor.
Golaha wakiilada waa tii timid. Axmed Siilaanyo waxay aynu dee kula hadlaynay maagida waadigooga 11kan sane ee Kulmiye, maanta Somaliland waxay taagan tahay meel lama jeerto. Waxyaalaha adduunyada ugu waaweyn ee lama jeerto waxaa ka mid ah dekedaha, eerboorada, wadooyinka. Meelo dhiman way jiraan, laakiin maanta waxaa madaxweynuhu gacanta u furayaa eerboorada ugu dhaadheer Afrika ka mid ah waa eerboorka Berbera. Dekedii Berbera ee aada ogeyd ee labada mashiin yaaleen maanta waxaa ku soo xirmaya maraakiib aada u waaweyn. Deked labaad baa laga dhisay. Wadadii Ceergaabo ka soo bilaabmaysay maanta Hargeysa iyadoo laamiya bay soo gelaysaa, laba meelo saddex meelood mooyaan. Wasaaradihii wada dunsanaa oo dhan dowladdii horaa wada dhistay, dowladdan Muuse Biixina way dhammaystirtay, intaasoo institution bay dhistay. Gobollada fogfoge hadda gobolka Sanaag iyo Sool, gaar ahaan hadda gobolka Sool baan tusaale kuu soo qaadanaya. Waan report baan arkay maalin dhaweyd, shan health center oo primaryga ku ooli jiray, hadda 52 ayaa ku yaala primary health serviceka, waxaa loo yaqaan caafimaadka yaryare ee asaasiga hoose. Tuulooyinka gobolka Sool laga qayliya waa gobolka aada u qayliya.
Tuulaba tuulada ku xigtay waxaa ku yaalla health post baa ku yaalla. Waxaan leeyahay wax waa dhiman yihiin, laakiin labadii xukuumadood isku xigay Kulmiye wax badan bay qabteen. Dowladdan Muuse ay yidhaahdaan dadku 4 sano waxba muu qaban. Waxaan codsanayaa in ilin dadku information bay ku nool yihiin, in hay-adda qandaraasyada inta qandaraas ee la bixiyey, hadda Facebookyadaaba lasoo dhigay, waa 60 mashruuc baa la fuliyey ay dowladda fulisay afartaas sano. Hay-adda qandaraasyada mashaariicda yaalla ee kala duwan ee maalin walba la bixinaya, ha noqdo xarun caafimaad, ha noqoto ceelal, ha noqoto wadooyin la dhamaystirayo, waa buux. Marka mar kastaba qabyo way jiraysaa, dhamaystir la heli maayo, laakiin waxaan aaminsanahay Kulmiye Somaliland wuu dhisay 11-ka sano.
Waa tahay, Kulmiye ee Somaliland wuu dhisay 11-kii sano. Intaasi Betelqasiidku intaasu isugu soo ururay baan filaya. Su-aal kalan kaa weydiinaya isla su-aalahaas xukuumadda horyata dambaan ku jiraa. Muuse Biixi Cabdi markii uu xilka ku guuleystay, waaj wada joogno hoolkii weynaa ee gurigiisay ahayd maalintuu la hadlayay, inkastoo khudbadu dheerayd, laakiin inta ay dadku Baytalqasiid ka soo goostaan ay in yar tahay oo ah fartiina eedi doontaan baa la odhan doonaa dad badan. Macnaha isagu u watayba haadee, tii waxay noqotay halhays madaxweynaha ku taala. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta alxamdulilah, inaad su-aasha ay weydiisay aad baan usoo dhaweynayaa. In badanna waan holoday. Maanta ugu dambeysa waxaan doonaya inaan live galo. Weligiina live ma gelin. Waa dadkii oo dhan baa ila soo hadlay, "War live ha gelin, war live ha gelin." Liveka waa aalad caalami ah, laakiin dad badan baa misuse gareeyey. Taas waay dadka mas-uuliyiinta yaana gelin baa layidhaha. Madaxweynuhu wuxuu casuumay ama la hadlayey, u mahad celinayey, mahadnaq bay ahayd kulanku, dhammaan campaignerskii gobolada ka shaqaynayay.
Guddoomiyaashii gobolada iyo kuwii ololaha waday iyo xubnihiisi.
Wuxuu ahaa 15 80 waan ku dhoweyn. Annaguna la hadlayay, anu campaignerskiisii gobolka Sanaag baana. Wuxuu nagu yidhi madaxweynuhu waa inay duuban tahay, ajeediina waa la helayaa. Aad buu noogu mahad celiyey.
Waa fadhiyo, waa la joogay.
Waa joogtay. Wuxuu yidhi intiinan 80-kiina ama 75-kiinan dowladda inaydaan ka wada mid noqon baa suurtagala. Rag badan inay dowladda galaan bay rabaan. Rag badan waxaa laga yaaba inay markaa yidhaahdaan madaxweynuhu anigu waa iga tegayoo fartaydii eedaya. Hadda wax annaga nagu kooban internal meeting bay ahayd. Waxayna noo sheegayay inaanaan chance u wada helaynin inaan wada dowladda wada galno oo aanu noqono officers noqono. Dadku kala nasiib badan. Anigu ilaa hadda 21 sano technocrat baan ahay. Mar DG, haddana DG, haddana maaray.
Sameeqaan un baad ahayd.
Haddana waxaan badan oo ka weyn baan leeyahay. Nasiibkaygii weli halkaasuu taagan yahay. Sidaasaa rag badan oo ka mid ahaa campaignerskana uu lahaa war wixii inama deeqayaan bay ahayd. Si xun wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Waxaa loo tarjumay inuu shacabka Somaliland ku leeyahay madaxweynuhu waxaa odhan doontaan fartaydiiba eede. Waay uu u odhanayaa waa beeg dadka yaan caqligooda lacayn. Ninku doortay odhan maysid, waxaad odhanaysaa fartaydiiba eedaya. Xikmadda meesha taalla waxay tahay Baytulqasiidkan ka hadlaya, idima wada raali gelin karo waa madaxweynuhu, idima wada raali gelin karo ee hadda ha iga caroonin oo kale ahayd, laakiin the opposite-ka loo sawiray. Waxaan arkayay qaar farta heeso haya, waxaan arkayay qaar malabka farta daraya. Waxaasoo dhan waa unnecessary weeyaan. Xitaa anu taa malabka maan fahmin. Annaga waxaan nahay 70 baan nahay, madaxweynaha laga bilaabo ilaa ka dhulka xaaqaya. Dadkan waxaan u nahay dad U qidmeeyaal baanu nahay.
Shaqaale. Adeegayaal.
Annagu malabna farta gelin mayno, qidmeeyaal baanu nahay. Anigu 70 baan ahaa the last 30 years, haddana 70 baan ahay. Waxaan ahay Cabdi u shaqeeya ummaddan oo u shaqeeya. Meelaan malab fara ku geliyeyna ma jirto, mana ihi fartayda eedaya. Madaxweynahana si khaldan baa arrintaa looga turjumay.
Waa tahay, madaxweynaha raggiisii baalashiisii intii badnayd afartaas sanaba way ka maqnaayeen. Maxay kaga maqan baad is leedahay, iyadoo weliba doorashooyino soo socdaanoo xisbigii Kulmiyana uu doonaya mar kale inuu madaxweynaha sharaxo? Maxaad Rag badan oo dee miisaan lahaabaa baa dee baa sii daayey dee sallaanka.
Maya. Way dhacdaa, way Horta way dhacdaa.
Rag cusub baa meeshii dee jambigun baa laysu furay.
Way dhacdaa oo- Horta waxaad ogtahay labada nin ee Ethiopia, Jowhar iyo Abi Ahmed, wax ka saaxiibsanaa garan maysid. The best friends baa even childhoodkoodi. Mey Jowhar waa la isku dhacaa, siyaasadda waa la isku dhacaa. Waxaa ka mid ah Turabi iyo Cumar Bashiir, waa ogeedeen, waa best friends.
Xasan Alturaabi.
Xasan Al-Turaabi.
Allah iyo Cumar Xasan Albashiir.
Annaga UK waxaanu ku aad, anu UK baan ahay citizen. Waxaa taariikhdana soo maray arrintii noogu qosolka badnayd, David Miliband iyo Ed Miliband, labadoo walaalay ahaayeen.
Labourka u tartamay.
Labadaba Labour bay ahayd. Waxaa dhacday nimankii Ingiriiska ahaa ee boqortooyada ahaa waxay ogaadeen in inan backgroundkiisa uu yahay Jewish inuu dalka qabsanayo. Marka walaalkiisun baa lagu soo cayaartay siyaasadda. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Waa la isu abaalceliyaa, laakiin rag badan way nasaluugeen, way naga tageen. Rag badan way noo soo dabamareen. Rag badan Wadani bay ka soo baxayaan, annaga noo imanayaan. Rag badan annaga nala joogay Kulmiye Wadani bay gelayaan. Waa nature of politics. Rag badan oo ishaye ishayaa heshiinaya. Waa taariikhdaad garanaysaa. Labadii shalay, labadii nina shalay isdoortay. Mar buu walaalkay Xirsi Xaaji Cali Xasan uu lahaa, "Sankaad caana ka keeni doonta," wuxuu ku lahaa Cabdiraxmaan. Haddana maanta waa labada nin isugu jecel. Waa taariikh, waa taariikh. Mar baad ay saaxiib rasmi ahaayeen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Anigu nin taariikh haya baan ahay. Maanta nin weyn baan ahay. Anoo dhalinyaro ah oo Denmark iska degano, aana iga qasnayn oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxa dan kala hayno, tarjubaan lai qaatay oo shaqo fiican laysiiyo, Ingiriiska iyo Deenishka Soomaaliga u kala turjuma, oo asylum seekersku markay airportka yimaadaan qaabila, oo nin weyn oo xitaa araggiisa aan la aragaan ahay, ayaa nin ila soo hadlay, Norway igala soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Maxamuudow, laba oday oo reer Somaliland baa soo socda oo dalkii u socdo, sameynaya nabadeyn iyo reform iyo maxaa la yidhahda, Cabdiraxmaan iyo Faysal ya gacmahay haysteen. They were good friends. Anigana waxaan kaga hortegey, doon bay iigu yimaadeen. Doon way nool yihiin labadii wada, way daawanayaan. Doon bay iigu yimaadeenoo doontaan ka soo kaxeeyey. Ma fahansanin nimankaasi waxay wataan. Shir weyn bay noo qabteen. Waanu noqonay. Waxaan ka fahnay dalkii dibudhis buu u baahan yahay, dalkii dib heshiisiin buu u baahan yahay, dalkii baan ku soconnaa bay igu yidhahdeen. Anigu waan la yaabnaa nimankaa Scandinavianka joogee lifekooda ay standardka tahay waxay Afrika ka soo doonayaan. Waanu soo macasalaameynay. Xoolahaan u qalan waay maalinta dibi baan u qalay, dibi baan beer oo ka soo qabtay oday Deenisha aan u qalay. Kulan weyn bay nala yeesheen. Faysal aad buu u caatifadeystaa.
Waa Faysal iyo Ciro.
Waa Faysal Ciro. Ciro aad noolama hadal. Faysal baa nala ooyo yiri, "Dalkeenni halkan ha fadhina." Maantana laba xisbi bay kala noqdeen, UCIDun baa kala baydhay, Wadan iyo taariikhdu way isbedelaysaa. Political shift baa mar walba dhacaya. Marka ragga naga maqanna anuu odhan maayo inay iska tagaan bay ahayd. Waxaan leeyahay waanu u baahanaa cid kasta oo annaga na taageeraysa, welina xukuumaddii baana.
Waa tahay. Arrinkaas xisbiga Wadani baad soo hadal qaaday. Xisbiga Wadanina hal sanaad xilligii berigii cadhada aad yala tagtay oontay Xirana waa taqaanaa, xaggaana waa idinka soo macasalaameeyo. Bal isbedelkaas Ciro sameeyey, guddoomiyihii buu wareejiyey, Xirsi buu ku wareejiyey. Xirsina saaxiib baa ahaydeen, inkastoo markaad agaasimaha guud ahayd aa isku yara dhacdeen ee uu isna wasiirka madaxtooyada uu ahaa. Bal isbedelka iyo xisbiga Wadani rajadiisa isaga sidaad u aragtaa? Waad la soo shaqayso, si fiican baad u taqaanaa Ciro iyo ragga ku meersanbe.
Horta niman yahow, ummadda reer Somaliland maanta, Somaliland 30 sano ayay jirtaa. Dad badan baa wax bartay, dad badan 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 baa jaamacadaha ka soo baxa. Waxaa taa dheer kuwii jaamacadaha aan ka soo bixin meediyeeda wax ka barteeno, xisbiyada iyo waxaa la fahansan yahay. Horta 200 ilaa 300 oo nin baa meesha dhex meeraysanaysa, 200 ilaa 300 oo nin oo rag waaweyn oo aniga aan ragga ugu yaryar baaba ka mida ayaa hadba dhinac kaaga soo wareegaya. Ninaan muxuu ahaa, nin reer Ceergaaba ayaa waktigii Ceergaabo la joogay dee dowladdii Siyaad Barre laga cararayay ayuu Ceergaabo ka soo cararay oo muxuu ahaa oo wuxuu ka baqay in la qabto oo waxbuu sheeg sheegay, waxbaa la yidhi Yuuflu yimi, tuulada Yuufle la yidhahdo, qol ay la yidhi loogu sheegay SNM taa ku shiraysa ayuu tegey. Qolkii markuu soo fadhiisto unbaa wuxuu yidhi, "Nimankan maaragtay dowladda sheeganaya waan iska celinaynaa, gaadiid baynu u baahnay." Waxaasoo nimankan u warramayaan waa niman dowladda ka tirsanba. Markaasay ay yidhahdeen, markaasuu markii dambe ay dhaheen, "War waxaad jooji caynkan." Markaasuu yidhi, "Ma isla inagii unba waxaan waa isla inagii unba." Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi 12 sano buu ahaa xildhibaan. Xirsina wuxuu ka mid yahay tiirarkii ugu waaweynaa ee Kulmiye. Waa soo dhaweynaya hadduu hanbuu leeyahay, guddoomiyuu ku wareejiyey. Waa siyaasad ay qaateen. Hal qodob umaan meesha ka saaraya anu caawa. New blood iyo change iyo waxaa yaynaan isugu sheekayn, isla inagun baan nahay.
Isbedel, isbedel.
Isbedel baan nahay.
70 jir le isbedel baan keenaya baad leedahay, macnaha ma jir dhalinyarada halla dhiig cusub baa loo baahan yahay.
Nimankaa yaryar ee jaamacadaha ka soo baxay haddaynu kuraasta uga wada degayno waa wax dhan.
Laakiin walaalkii Cakusaa sheekeynayo wuxuu lahaa waxaan agaasimaha iyadoo raashin la bixiyo baan agaasimaha buu lahaa. Wasiir buu Cigaal usoo ahaa, intaasoo sano wasiir noqday. Wax u dhiman madaxweynuba hadda u dhiman. Marka dee hadduu Cakus xagga inuu galo uu yidhaha change baan ahay, dee aniga don't assault my brain, mogta intelligencegayga dee waxa u dhiman. Laakiin waxaad tidhahdaa xukuumadda ahaan waa idin bedelayna, annaga xukuumad noqonayna, annaguna waxaanu dhisaynaa. Dee odaygii baan leenahay madaxweynihii term labaad buu leeyahay. Dee hadday naga helaan waa hambalyeynaynaa, haddaan ka helnana waa inayna hambalyeeyaan. Marka heshiis fiicanna aan galnaa doorashada ka hor ciddii heshaba. Laakiin nimankaas saaxiib baanu nahay, ani hadal xun iiga tegi maayo. Nin wada nin waxaan ahay dhowrsanoo xadiiskaasaa mar walba maskaxdeeda aan ka tegin: "Almuslimu man salama muslimuuna min lisaani wayadi." Qofka muslimka waa in carabkiisa iyo afkiisa laga nabad galaa. Dadka inaad personal u durto ma ahan, laakiin afkaartaada siyaasiga cabir.
Waa tahay. Waxaa jira rag siyaasiniin, rag shaqaale dowladeeda oo inta badan la kala safta mas-uuliyiinta. Beeshaad ka soo jeegtay rag ka midaba xitaa jira oo hebel baan dhisaya, hebel baan qaadanaya ay yidhaahda. Arrimahaas saad u aragta in shaqaalihii dowladda ku kala milmo oo midba mid uu taageero, gaar ahaan kuwa beeshiina ka soo jeeda?
Ani waxaan Anigu Hay'addaad ka wada.
Beeshaada kuwa ka soo jeeda. Hay'adda, kuwa hay'adda ka soo jeeda.
Hay'addaad ka wada. Ani waxaan aaminsanahay haya cala salaax iyo haddeeda. Anigu waxaan ahay xubin golo dhexe ah. Golaha dhexena wuxuu xaq u leeyahay haddii la weydiisto inuu gacanta taago. Waan odayaal waaweyn oo deegaankayga ahoo u tartamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waan la socdaa. Xishmay igu leeyihin, aniga xishma bay igu leeyihin nimankaas. Dabcan xaq waxaan u leeyahay inaan cid taageero. Doodo badan oo fundamental ahna meesha way yaalaan oo basic u baahan in la eego, iyo see cod lagu helayaa, iyo sidee Kulmiye board hadduu yeeshay looga hufi karaa, who is the right person to lead Kulmiye today. Waa arrin meesha taalla, waa dood. Doodaas hadda lama gaarin, iyaguna nooma imaninoo waxba nama weydiisan, way iclaamiyeen. Madaxweynuhuna waa guddoomiye weli, madaxweynaha qaranka Somaliland waa weli waa musharax. Maan maqal meeluu kaga tanaasulay musharaxnimadiisii. Guddoomiyenimadiina official inuu soo fadhiistay mu oran guddoomiye waan wareejiyey. Date muu qaban uu wareejinayo, ma oran golihii dhexaan isugu yeedhayo guddoomiyaan wareejinaya. Waa gacan uur ku jirta. Wixii oo gacan uur ku jirta inuu hadal aniga iga dhaco ama aan nin mudo, aniga Maxamuud ahaan ilama haboono. Secondly, dadka ragga da'dayda ah ee ragga waaweynee 30 sano soo shaqaynayay, waa laga fiican yahay inay dadka daawanaya iyo muwaadiniinta ay hadallo deelqaaf ah iyo wax khallafsan iyo hadal munaasib ahayn ay dad ku yidhaahdaan. Ha "Man aamana billahi walyowm alaakhir falyaquluu khayran aw yasmut." Rasuulkaa yidhi ninkii imaam laga helayo ama wax wanaagsan ku hadal ama aamus. Taageero waad bixin kartaa, qofna nidaamkiisa waad diidi kartaa, taana reference baa lagaa rabaa. Anuu cid haddaan durayo, I have to have reference. Waana ka mid noqonaya haddaanan siyaasiyiinta dalka haga aanan noqon kuwa tilmaama kuwa inaga saari doonaan noqonaya. Either you are candidate, ada ayaa taagan, waxaad leedahay anaa right persona, elected me, aniga i doorta. Waa in asbaabtii la timaadaa markaa, waa in asbaabtii la timaada. Ama waxaad leedahay war anugu ma taagniye, waxaan aaminsanahay inuu hebel maanta qarankan ka saari karo. Marka markay sidaa tahay, hebel qaranka ka saari karo, waa inuu jiraa SWOT waxa la yidhahdaa jira. Rag hala kala faa'iidaysto. SWOT waxa weeyaan waa shay cabira oo managementia. Waxaa loo yaqaan Ingiriiska waa strong, weakness, opportunity, threat. Wax walba waa la saaraa. Haddaad guurkaagaad saaraysaa, waxaad leedahay haddaan heblaayo hebel oo reerkaasi dhaleen aan guursanayo, maxay noqonaysaa? Waxaan strong ku noqonayo ii sharafa, maxaa weaknessa, maxaa opportunity ah, maxaa tireedo reerkeygaas bil hadduu jiro ku baabi'i karaa? Meesha ma waxaa ku jirta sodox adag oo ila dagaalamaysa? SWOT baan isa saarayaa. Maxamuud Raage muraayadaan tegayaa, muraayadda anay isoo saaraysaa: Maxamuudow, okay, are you the right person to lead this nation? Ma tahay ninkii dadkan hogaamin lahaa? Maxaad capacity leedaad ku hogaaminaysaa? Capabilitygaagu waa maxay? Awooddaada dhegeysiya, listen stagekaagu waa maxay? Soo jeedkaaga iyo tabarteedii ma leedahay? Wax badan baa la xisaabinaya. Laakiin anuu nina odhan maayo Uma qalantid. Qof walba isagoo hays cabiro wuxuu doonaya in hanoo sheego. Anagu right person baan sheegna. Hadda waxaan ku fadhiyaa dermada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waa si fiican. Marka dermadii Muuse Bixi waxay noqonaysaa anigu Madaxweyne Muuse Bixi ayaan taageero ahay oon dhisaya, oo hadduu shan dambe yidhahdo waan taaganahay oo dee sharcigu ogolyahay waan dhisaya.
Aabo markaanu qaaday.
Markaad qaadaysaa, waan gartay. Kordhin baa la hadal hayaa, kordhin baa la hadal. Kordhintaa maxaad kala socota? Waxaa leeyahay madaxweynuhu doorasho diyaaru ma aho xilligan, maxay ahaday inuu tartamo, uu ka yara cagajiidayaa, xaaladda dalku yara qiimeeyey iyo sida xisbiga Kulmiye wagashta kala dhex samaysan. Hadday kordhin timaadana waad ogtahay waqtigaas sii dheeraada. Madaxweynaha miyaa ka haysan inuu mar labaad sharaxayo maadaama aad tiri?
Aniga according to the news I know, madaxweynuhu marna ma oran waan kororsanaya. Waxaan kaloo ogahay miisaaniyadda qaranka doorashadu way ku jirtaa. Kororsimada suuqaan ka mamaqlay. Ma ihi policy makerska ama ragga khamiisaashina ma ihi. Waxaan ahay close friend, waxaan ahay maareeyihiisii. Waxaan rajaynayaa in aan doorashadu dhacdo, waxaana aaminsanahay inuu madaxweynuhu candidate yahay.
Waa tahay. Hogaamintiisa ka waran?
Dee anigu waaba shaqaalihiisiyaan baa ahay. Anigu waxaan ku qanacsanahay madaxweynaha. Haddaan in yar ka tilmaamo, horta madaxweyneyaashu waxay u baahan yihiin cadaalad. Qof kastana cadaaladda waa jecel yahay. Waxaa badanaaba inagu badan hadhowto marka dowladdu ay dhacdo in qofkii la ammaano. Gaariga waa kii lahaa aasi og, yani qofkii intuu nool yahay waxaa la waa xun yahay. Anigu waxaan aada ugu mahad celinaya madaxweynaha Qaranka Somaliland iyo inta la shaqaynaysaba nabadeyntii gobolka Sanaag si ay ugu guuleysteen. Wuxuu madaxweyne noqday Ceelafweyn oo dee dagaal xun ka socda, raggii kala shaqeeyaan ka mid ahaa. Seven times baan tegay. Maanta waxaynu ku fadhinaa nabad weyn bay Somaliland ku fadhidaa. Waxaan ku madaxweynaha ku ammaanay.
Ceerigaabo labada beelood baa nabadda soo xidhay ee xukuumaddu waxba waa tii ka qaban kari weyday.
May, may,
Wasiirka arrimaha guud 5 bilood fadhiyey, adigoo aad tagta 7da bilood fadhiday, cid waliba ay tagtay.
may, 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 wasiirka arrimaha, no, no, wasiirka arrimuhu guduhu markuu fadhiyay halkaa wuxuu soo qabtay rag gacan ku dhiiglayaala.
Taas miyaan beeluha miyaanay lahayn?
Beelihii inta waxaa la isku hayay intaasoo xarig baa laabnaa, intaasoo xarig baa la furay. Dabcan beelahana way nagala qayb gashay, way ku mahadsan yihiin. Waxaad og tahay gobolka Sanaag, alxamdulilah, dekadii Maydh waa gabogabo, wadadii Tabco waa gabogabo, cusbitaalkii reform baa lagu sameeyey, wadadii Ceergaabo waxaa dhiman, maalin baan ka yimid, waxaa dhiman keliya barkadda Cali Xirsi iyo muxuu ahaa ilaa garhkaa dhiman, intaa keliya dhiman. Waa intaa haddii lagu daro Ceergaabo ka soo dhaqaaq, ya Ceergaabo ka soo dhaqaaq ilaa aad Hargeysa ka soo gasho waa laami, ya Berbere ilaa Hargeysana in yar baa dhiman. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxyaalaha lagu maagay ugu badan waxaa ka mid ah lacag badan suuqa ku daadan jirta oo suuqa geli jirtay ayuu u leexiyey xagga institutionada. Intaasaan anigu aaminsanahay, laakiin dhaliil wuu yeelan karaa. Anigu ma ihi lawyer madaxweynaha, ma ihi, I'm not advocating him, laakiin aragtideedaan dhiibanaya. Waxaan aaminsanahay qofku inuu wuxuu qabtana uu u qiro. Madaxweyne Siinaanya waxaa lagu yidhi London buu noogu yimid, markaasaa lagu miisay, markaasuu hayshayn waayo, markaasuu billah caleyk, billah caleyk, billah caleyk, waxaanu qabanayna sheega oo dhaha waxaasaanu qaban aa qabateen, waxaanu qaladnayna na toosiya, laakiin been duuduuban inaad tirahdo 4 sano Muuse Bixi waxba ma qaban, de sax maaha.
Waa tahay. Xisbigii Kulmiye inta badan waa adiga arkaa raggii cuslaaya xisbiga dhexdiisa ama ka kaambeyn garayn jiray ama maxay ka dhex hadli jiray, kuwaas xitaa kuwa ku sii jiraa bannaankay taagan oo weli ma hadlaan. Tiim yarar baa isugu geysan iminka oo afkun furanaya, oo laga yaabo dad badan oo xisbiga han weyn u hayaa misina markay hadallada raggaa ka soo baxaya maqlaan ka sii cararaanba. Kolley adla golii dhexaad ka mid tahay, tala mid ku leedin xisbiga oo ma ka talisaan oo ma tirahdaan waxaasna way nagu khaldan yihiin, waxaasna way nagu saxan yihiin? Tala ma isugu noqotaan?
Horta sideedaba marka dowlad ay madax dowladnimada ku guuleysato oo dowladdu ay hesho kursiga, waxaa loo wada dheereeyaa shaqada dowladnimada la wada galaa. Xisbiga in ku hadhaa way yar tahay. Xisbiga raggan maanta hayaa waa raggii u gacan baxnaa ee waktiga u hayay ee madaxweynuhu u igmaday weeyaan. Dhaliilna way yeelan karaan, waxna way sixi karaan, waxna way khaldi karaan. Xisbiga madaxweynuhu ma awoodo madaxweynihii Qaranka Somaliland, guddoomiye xisbiga, inuu mar walba xisbigii tago oo shir ku qabto ma awoodo. Arrimihii qaranka aad u badan, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka ma awoodo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad oo Axmed Cabdidheere ayaa waqtigiisii siiyey, wax badan oo wanaagana qabtay.
Xogeyo cusub baa jira. Anu waxaan aaminsanay xisbigu wuu shaqeeyaa. Duulduulkuna wuu dhacaa. Siyaasadda waa dhalinyaro, way is akhtaartaa, oo haddii nala maalin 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 walba nala maga dee nin difaac adag wuu jiraa. Dadku isku xad maahan, waa different people, ninba sibuu u xadareysgaraya, waa nature of politics. Laakiin anu mar walba waxaan hoosta ka xariiqaya qofka inuu carabkiisa wanaajiyo.
Maxamuud, mararka ama deegaanka wax ka dhacaan waa lagu diraa. Horena adigan xil hayn baad u tegaysay. Mararka siyaasiyiinta reerka madaxweynuhu la kulmayana waa lagu soo daraa. Adiga hankaaga horta muxuu yahay? Maareeya tahay, ma halkaa farsamadun baad ku ekaanaysaa?
Niyahow, waxaan xasuustaa dad badan baa waxay igu yidhahdaan, "Maxamuud Raagow, adigu miyaanad han lahayn? Ma agaasimayaal iyo maareeye iyo waxaasun baad joogeysaa?" Horta waxaa fiican inuu qofku atleticada waxa la yidhahdo 100 xabad baa la ridaa. Marka xabaddaas haddaad boodo badana disqualified baa lagaa dhigaya. Rag badan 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 oo aniga iga aqoon badan oo iga chance badan oo ayaa hankoodii early stage banaanka soo dhigay. Siyaasaddiiba waa laga weeray. Most of the potential person, Jamaal Cali Xuseen baa ka mid ah. Intaasoo mar buu wax doonay madaxweyne, waa guddoomiye. Ma xuma Jamaal, wuxuu ka mid yahay CBA weeyaan Jamaal Cali Xuseen. Anigu siidan baan ka baxay, isna siidan buu ka baxay. Anigu waxaan ahaa batch 10, Jamaalna wuxuu ahaa batch 8. Markii uu Jamaal batch 8 ka baxay, because of his record, wuxuu noqday assistant teacher in Sidam. Ani macalimiinteeda waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar Dirir iyo Faaraxi odayga adeerka ahaa iyo ayaa ka mid ahaa. Jamaal wuxuu ahaa ardayda ugu aqoonta badan ee Soomaali ku jiray, Harvard University ka soo baxay. Maantana dee siyaasaddii janiskii ma helin. Waxaan xasuustaa anagoo Kulmiye ah oo ayaa Axmed Xuseen Ciise oo nin de professora uu yidhahan han baan leeyahay, oday madaxweynaha Siilaanyo waa la tartamaya. Si kaarka ay uga qaadeen, isna siyaasadii waa iska daayay. Ya anigu waxaan
Markaana xogayii arrimaha dibadda u ahaa Axmed Xuseen Ciise.
Xogayaha arrimaha dibadda. Anigu waxaan sugayaa Anigu waxaan sugayaa Anigu waxaan isleeyahay marka garoonka uu jaaniskaaga Ma garoonka jaaniskaaga ma yaal.
Raggii xisbiga dhisayna uu ahaa ee ilaa North America ilaa Yurub idinku imanaya. Nimanka waaweyn markay ka baxaan.
Haddaan penaltigii kubaddiiba oolin, ma iska tuuri maayo. I'm waiting. Waxaana fiican, waxaan fiican for me, waxaa la fiican sidaad markii dhowdaa taariikhda weydiinaysay, waxaan kugu yidhi anigu tarjumaan caalamiyan soo noqday waddanka Denmark, halkan shaqada kuma baran. Waxaan noqday council officer loo bedelo had iyo jeer meelaha crisis ka jiraan. Waxaan noqday arbitrationka dadka shaqaalaha qoraa Birmingham City Council, oo basaska magaalada ayaa magacay ku yaala. Intaa systemka Somaliland maalinba meel baa wax ka baranay. Judiciarygii iyo justicekii iyo maxkamadihii iyo notarygii baan aad u bartay, foreign affairskii baan aad u bartay, madaxtooyadii baan ka shaqeeyey, xisbiyadaan ka soo shaqeeyey, madbacadihii iyo siyaasaddii madbacadda iyo waxaasaan soo galay. Bislaasho un baan ka sii qaadaya. Yes, han waan leh, han siyaasi oo qarankan, laakiin hankayga wuxuu ku base garaysan yahay xadiis baan kusoo xidhaya. Diinta cilmi badan baa ku jira diinta islaamka. Ummaddani waxaad arkaysaa horta Kulmiye wada fiican, ragga wada saaran doonta Kulmiye ma wada jiro, wadani wada fiicnaanayna ma jiro. Ashkhaasta qulubta ayaa Wuxuu leeyahay: inama alacmaalu biniyaat wainama likulli imru maa nawaa, faman kaanat hijratu ila Allahi warasuul fahijratu ila Allahi warasuul, waman kaanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'atu yankuxuha fahijratu ilaa maa haajara ilayh.
Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba.
Yacni xadiiskaas nin asxaabiya ayaa wuxuu ku yiri rasuulka, "Yaa rasuulallah, waa kula hijroonaya," laakiin ninkaas gabadhuu jecel yahay ayuu u socday. Marka xadiis quduskana kusoo degay oo laleeyahay acmaashoo dhan waa niyadda. Ninkii Ilaahay dartii u shaqaynaya ama Ilaahay dartii wax rabana, Ilaahay dartiisu ka helaya. Ninkii adduunyo doonayana, ana dadkan inaan u shaqeeyaan jeclahay. Anu horaan kuugu bilaabay, anu servant baan ahay, doesn't matter which standard aan ahay. Markaa haddii aan ku habboonahay inaan madax noqdo, halkaasii dhaafana waan jeclahay. Haddaan dhaafi waayena, ma ihi mayi kuma ihi kuwa u ooyey, ma ihi ilo hallay doorto oo dee burka u tumaya dad meel walba u qardajeexaya ma ihi.
Waa tahay, gabagabadii baynu ku soo dhownahay. Laba su-aaloodoo midna ay tahay dhinaca shaqada, midna ay tahay dhinaca beeshaadaan ku weydiinaya. Beeshaada waxay leedahay guddiga sare ee hogaaminta beeshaasi. Guddigaasi waa guddigii Gar Adag lagu doortay xilligii Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan kala meelmarintooda iyo xilka marba mid hal ku habboonyay kala tilmaamaysay. Rag badan baa ku jiray, way dhinteen, oo xilligaa guddoomiye wuxuu ahaa Maxamuud Maxamed Jaamac, Allah u naxariistay, Gaarijiin, ninka iminka maayir ku-xigeenka Ceerigaabo aabihii. Rag kaloo badanoo baa ku jiro, waxna dhinteen waxna nool yihiin. Guddi kalea dambaa la sameeyo, iyana dhalinyarana u badan. Habeen dhoweyd waxay soo saareen in shir weyne lagu qabanayo beeshaasi qabsanayso, waxaana ay taageereen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani. Ragga beeshuna xisbiyo badan bay ku kala jiraan. Maxaa guddigaa kaaga soo baxay? Shir kasta yaa cilaamin kara reerku marka shir leeyahay?
Horta anigu waan ixtiraamayaa ragga aan tolka nahay ee guddiga. Waxaan aaminsanahay guddigii Garadag ee uu Maxamuud Maxamed Jaamac Gaarijiir guddoomiyaha u ahaa ee berigaa la sameeyey, beelahaa samaystay, beel walbana nin bay ku darsatay. Maanta waxaa laga wada joogaa 13 sano, 14 sano laga joogaa meelaha. Guddigii dib looguma noqono, beelihii dib umay noqonin. Wax badanoo ay qabteen waa iska jiraa. Marar badanna meediyada iyagoo ka hadlaya waan arkay. Shir waxaa iclaam anoo ayaga aan maagayn oo ixtiraam u haya, shir waxaa iclaamin kara suldaanka guud ee beesha, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse baa iclaamin kara. Isagaa suldaanka guud ee beesha ah, wuxuuna ku iclaaminayaa codsi ka yimaada beelaha. Shir marka in mar walba shir siyaasad loo iclaamiyo maaha. Beeluhu dana badan badan bay leeyihin, wax badan baa ka dayacan. Anigu jealous may, xaasidna may. Hadduu guddoomiye cusub oo Wadani loo doortay ina Cali Xaaji Xasan, aan waxaan leeyahay good luck for him. Laakiin iyagu inay siyaasadda ku milmaan oo ay dhex cararaan, dee Britain guddoomiye kalaa la dooranay, guddoomiyaha kalena may sabori, haddana mid kalaa la dooranay, ka kalena may sabori. Waxaa ka fiican inay siyaasadda banaanka ka joogaan inta ay beeluhu isaga imanayaan. Waana haddii shir la isugu yimaadaba ay dhacdaba, waxaa lagu dooran doonaa guddi beesha hogaa. Waayo guddigani iyagaa nin ka saara, iyagaa nin geliya. Maalmo dhaweed waxaan arkay iyagoo oday yiri ay dheheen waanu kaa saarnay, we disqualified you. They don't have that authority. Ma laha, beeluhu iyagaa keysada nimankooda. Marka anigu ixtiraam baan u hayaa, hadal deelqaaf iga tegi maayo, guddoomiyaha cusubna iga tegi maayo. Laakiin waxaan leeyahay shirka iyo qabashadiisa waxaa iskale dhaqanka u sar.
Ugu dambeyntii, su-aasha u dambeysa aynu kusoo xidhanaynaa waxay tahay deegaamada ka soo jeedaan bari oo dhan marka laisku daro, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo dubudhac miidhan badan baa ka muuqda markaad tagto aad deegaamada marto. Inta badan waxaa lagu dhaliilaa mas-uuliyiinta deegaamada ka soo jeedaa, ilaa kuwii hore dowladihii hore madaxda ka ahaa iyo dhexe intii Somaliland jirtay, dubna uguma noqdaan, dadkaana wax badan uma qabtaan. Hargeysun bay iska fadhiyaan oo ay halkaasi caanaha ku dhammaan, dadkaasna abaaro iyo dhibaatooyin iyo biyo la'aan iyo caafimaad la'aan iyo nabadgelyo la'aan baa. Horta mas-uuliyiintiina goboladaasi ka soo jeedaa, maxaa dadkaa u qabataan?
Waa su-aal fiican. Badanaaba horta wasaaradaha qofku waa inuu cilmiyan wax u fahmaa. Horta waxa wax qabanaya ama wax dhisaya waa institutionada serviceka bixiya.
Adeegyada bixiya.
Ha, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda waxbarashada.
Waxbarashadii. Wadooyinka.
Anigu horta nin anigu yiri rag iska reeb inaan maaha nin aniga yiraahdo anigu mashiinahan horta ku mashquul taabacaad.
Laakiin siyaasadda wax laga maqlaatay markuu Laakiin siyaasadda wax laga maqlaatay markuu
Taabacaad. Kowdhe maya, waan u loobin kareeyaa wasiirada, waan u tagaa, mashaariicna waa la geeyaa. Cirif weyn oo kaleeto waxaa wakti dheer ku qaatay nabadeynta. Beryo dhexaas leyr fiican baa loo sameeyey. Biyihii macaanaa markii loo wadayna waxaa dhacday in international community ay kasoo istaagto, tiri meeshu amni maahan. Budgetkeenu waa limit. Wixii dhaliilaan leenahay waa qaadanaynaa, laakiin waxaa hawshaas waxaa fiican in wasiir walba la weydiiyo, la yihahdo: "Wasiir, maxaa deegaanada guud ahaan u qabatay, gaar ahaan deegaanka kasoo jeedo?"
Waa si fiican. Madbacadda xagga horaan kaa weydiiyey. Gabagabadii aan soo istaago. Iminka xisbiga Wadani waad uhanayso, waxaad tidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan baa Ku soo baxay xisbiga Kulmiyana waa la wada wataa, rag udaysireen Maxamed Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi iyo u cidna saasoo kalea rag ordayayo oo ay sii tegayaan. Saddexda xisbiga beeshaadu imika guddoomiyay doonaysaa, xaggay ku socdaan horta saddex beeshaadaasi? Ila xisbi kastaba guddoomiye haddaad ka noqoto isla daati.
Horta dee weli labadii xisbiya kale may helin beeshu. Hay'addu weli labadii xisbiya kale may tegin. Hay'addu weli labadii xisbiya kale may tegin. Xisbiga Wadani nin baa soo baxay. Xisbiga Kulmiyana hadduu madaxweynuhu ilmu weli mahayno, hadduu madaxweynuhu garto inuu ka retire garoobo xisbi guddoomiyaha xisbiga, labadaa nin baa ku tartamaya. Nin saddexaadna waa soo bixi karaa beel kalaha. Ucidna warba kama hayno ciday wado. Waa suurtagal in laba ninoo guddoomiyaala soo baxaan. Waxaa ugu sababa ugu weyn waxaa weeye dee May, kama cod badna dadka, kama cod badna.
Ma cod badan bay beeshu leedahay? Maxaa lagu xushaa? Maxaa lagu jeclaysanaya in guddoomiyayaasha la siiyo?
No, no. 70% waxaa la rajaynayaa in saddexdii nin hore u tartamay ay tartamaan. Dadku saasay qabaan. Hadday saa noqoto, saddexdii nin hore u tartamay hadday noqdaan, waa laba nin oo isku beelah iyo Madaxweyne Muuse oo beel kale ah. Waxaa statisticska aan haddaanad qaldayn waxaa weeye cod weyn bay beeshan leedahay. Badanaana cidda ay raacdo baa marka xagga madaxweynenimada u badnaanaysa, anoo aan beelaha kalena codkooda aan yaraynayn. Marka boqol iyo jarjar kun, 140, 150, I don't know, cod baa laga rajeynaya. Marka waa lagu dagaalamaya, waa meel.
Mar haddana iyaguna madaxweyne markaa
Ma candidate ma laha. So far ilaa hadda intaan hubo candidate ma laha.
Marka maadaama candidate lahayn, waa in codkoodii
Ha, waa ciday raacaan. Afar gobol waad ogtahayoo, Sanaag Kulmiye codkiisu wuu qaybsamaa, Kulmiye codkiisu wuu qaybsamaa. Gobolka Sanaag dhexbartanku ku dhacaa, 1000, 2000 baa la isdheeraadaa. Cidda Garada iyo Ceerafeyn iyo Darar Weyne iyo Huluul iyo Laastoomaare iyo ka codaynaysaa waa beeshan aan ka soo jeedo. Ceergaamana waa laga codeeyaa oo indooraa ka codeysa. Marka Saraar waad ogtahay cod badan baa yaal, Saaxil cod badan oo beeshu leedahay yaalla. Waa un saasa. Marka ninkii maanta waxaa la fahmay in guddoomiyaha in layska bixiyo markaa la tartamo we see, laakiin soo far ma ogaano saddex.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, jihada ay kula muuqato siyaasadda Somaliland maanta, arrimaha dibaddana waad ka soo sheegaysa, arrimaha dibadda hoos baa wiglis badan baa la sheegaya, hoos u dhac badan baa yimi. Gebagabadii, halkay siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo ta guduhu xagay ku socdaan baad isleedahay? Labadaba waad ka soo shaqaysay, labadaba waad ka soo shaqaysay.
Anigu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan aaminsanahay waqti adag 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 ayuu ku soo beegmay oo Etoobiya isbeddel weyn ka dhacay, madaxweyne cusub uu qabsaday, siyaasad adag buu ka soo dabaashay.
Ra'iisul wasaare cusub.
Abiy Axmed siyaasad adag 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 buu ka soo dabaashay madaxweynuhu. Kulano adagna wuu soo maray. Jabuuti shirkii ugu dambeeyeyna mowqifka Somaliland meel dheer oo adduunyadu ay aqoonsatay buu dhigay, isagaana dooday. Dadkii aanu arrimaha dibadda ama aan wax isku darsan lahayn ama aanu kala go'i lahayn ama dhinacay doontaba ha u dhacdee, ama aan wax kala qaadan lahayn oo sidaa u kala hagaagi lahayn, annagoo go'aankayga uu yahay inaan dowlad madax bannaan noqono, dee iyagii baaba degi waayey. Kulanadii aan la yeelan lahayn ee technical committee-ga loo magacaabay, ee Jabuuti loogu magacaabay, ee annagu aanu technical committeegeeni diyaarinay, ee shirarkeennii halkan kusii qabsanay, ee ilaa guddigeygii ay taagan yihiin, cid ilaa hadda aanu la hadalno ayaan weynay. Markii ugu dambeysay waxay yidhahdeen qoladii Soomaaliya, warorta aanu soo kala baxno, markaas ka bacdaan wada hadlaynaa. Afrikana loo badan baanu ka samaynay. Maantana wasiirkeena cusbaa arrimaha dibadda iyo Marwe Adna Aadan iyo Maraykankay joogaan, kulano cajaa'ibna way yeesheen. Anigu isma lihi waxbaanu xaqrinay, waxaanu weynay political partnership, dad aanu waxayga ka goosano. Somaliland Soomaaliya degi weyday, dowlad settle oo aanu la shaqeynaan weynay oo aanu maaragtay ka goosano waxayagoo aanu isfasaxno oon halkaa ku kala faataxaysano. Xitaa wixii aanu la galnay aviationada iyo wixii heshiisyadii iyo wixii ayaa burburay. Marka dee nasiib xumo jaarkeenii baa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland, islamarkaana siyaasi rugcadaaya oo waqti badanna siyaasadda kusoo dhex jiray, iminka lafteedana aan siyaasadda ka marin, xaggaa techniciankun aan ahayne siyaasadda ahna daragga ku dhow dhow Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, horena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu dhowaa oo aad xidhiidh wanaagsanna ay u leeyihiin madaxweynaha hore, ka dambana ragga ayaadka xidhiidhka u leeyihiin weeye. Aad baan adigana waxaan ku rajaynaa Waqtiyada soo socdo inaad aada u dallacdo oo si aad meel platform aad nagula doodi karto, aan madbacad ahayn, aad madbacad ahayn.
Ururada furan midha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bahdii Sahan TV idinkaga tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.